Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaraya masaajidka Rusheeye oo loo bixiyey Nuurul Huda, balse dadka badankiisu ay ku garan og yihiin masaajidka Sheekh Dirir oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta xadhigga ka jaraya masaajidka Rusheeye ayaa iminka soo gelaya xarunta masaajidka ee magaalada Hargeysa. Masaajidka Rusheeye ee iminka loo bixiyey Nuurul Huda ayaa Sheekh Dirir in ka badan 30 sanno halkan tafsiirka iyo culuumta kale ee diiniga ahba uu dadka ku barayey, iyadoo magiciisana uu caan ku sii noqday, islamarkaana waxa uu ku yaallaa goob muhiima, iyadoo masaajidka gebigiisaba dib loo dhisay, islamarkaana laga dhigay dhowr dabaq oo lagu rakibay qalabyada casriga ah sida qaboojiyaasha, nalalka iyo sidoo kale wiishashka elevatorska loo yaqaana dadka daabula.